Haa, uma ogoli, waayo waa 0.5.
Ka bulsho ahaan waxaa aad saameyn inoogu leh waxa loo yaqaano qabyaaladda. Ka dowlad ahaan waxa aynu wax ku kala qaybsanaa 4.5. Marka la eego qabiil ahaan, inaan xilalka ku kala qaadanno taasi ma keento xumaan badan oo qabiilku waa la isku fahmaa marka dhankiisa wanaagsan la eego.
Hey, aamus!
Ka Soomaali ahaan, inkastoo dadku ay ka dhexayso jeceyl ummadeed iyo mid muslin ahaanba, haddana xididada ay dadka qaar ka gashay qabyaaladda iyo cunsuriyiinta loo geysto beelo gaar ah ee laga tirada badan yahay. Waana sababta keentay inaan idiin soo bandhigno filim aynu wax badan ka baran karno, kaasi oo qalbiga taabanaya.
Ciiddan miyaad wax ka sheegtay? Ii sheeg. Ciiddan ma taqaana adiga? Waa ciiddii aad ku dul dhalatay, saaxib. Waa isla ciiddii aad adiga aad socodka ku soo dul baratay. Isla ciiddan lagu nacsiinaya waa ciiddii adiga kuu dambayn doonto. Waa ciiddii Soomaalida oo keliya ay lahaayeen. Isla ciiddan ayaa adigana lagugu aasayaa.
Si aan kuula wadaagno muuqaal xiise leh iyo waraysi aan la yeelannay jilaaga filimkan, like saar muuqaalkan si fariinteenna ay meel dheer u gaarto, una share garay asxaabtaada kale si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Kani waa filimka actionka ah ee la magac baxay Qabiil 4.5, kaasi oo 24 saac gudahood laga daawan doono shashadaha. Waa filim lagu jilay magaalooyin badan oo caasimadda iyo gobollada dalka ah. Qaybaha aad hadda daawanayso waa qayb hordhaca oo ka mid ah filimka Qabiil 4.5. Marka aad si guud muuqaaladan u aragto, waxaad si qalbiga u dareemi doontaa waxa uu dhab ahaan ka turjumayo iyo dareenka dadka ee sida qaldan u fahansan waxa loo yaqaano qabiilka, qabyaaladeynta iyo in la isku dhibaateeyo si aan sharci ahayn, iyadoo qolo gaara ay koox gooni ah u laynayaan ama ay u faquuqayaan qaab aan wanaagsanayn.
Laandheer maahi, laandheer maahi. Laandheernimada sidaan haddee tahay ma doonayo, mana naqanayo. Laandheernimada waxaad u fahanteen mid annaga cajirkeena ka mid aan ku gumaadayna. Ii sheeg, war dal, diin, dhaqan iyo luuqad ayaa naga dhexaysa. Markaasaad doonaysaan inaad faquuqdaan. Ii sheega, maxay idinka galabsadeen masaakiintan?
Ka hor inta aan shaashadaha la saarin filimkan qisada dhabtaha ka turjumaya, waxaa inoo suuro gashay inaan su'aalo ku saabsan filimkan weydiinno soo saaraha filimka ahna aktarka caanka ah ee Xasan Sooya. Xasan Sooya horey waxa uu u soo saaray dhowr filim oo ruxay baraha bulshada, balse markan waxaa suurtagal inoo noqotay inaan wax badan ka weydiinno su'aalo laga yaabo inaad adiga xitaa iminka isweydiinayso oo ku saabsan filimka cusub, kaasi oo aan ka marnayn xiise iyo xamaasad. Ugu horreyn waxa aan weydiiyey filim soo saarahan caanka ah sirta ku duugan magaca filimkan iyo waxa uu micno ahaan u taagan yahay.
Filimka horta waxaan magac ahaan ugu magac daray Qabiil ama 4.5, oo ah system markaas hadda yani wadanka yani ka dhisan, markaa ummadanu ay wada aamineen, dadka oo dhanna markaan ay wada qaateen, inta badan ay ku dhaqmaan. Run ahaantii horta Qabiil waxaan filimka ugu magac darnay, adduunyada dadka aflaamta sameeya dad walba waxay diiradda saaraan oo ay fiiriyaan waxaa markaas dadkooda ay ku dhiban yihiin in ay qaab positivity ah uga hadlaan. Waxaana xumaatidooda iyo negativitygooda markaa aflaamta lagu soo bandhigo. Sababta loo sameynayana waxay tahay maadaama aflaamtu dad badan ay daawanayaan, ayna tahay fariin ama message dadka loo diraayo, looguna talagalay dadku inay ka fahmaan waxaan haddii lagu sii adkaysto dhibaatada ay dadku u keeni karto, haddii laga tanaasulo ee markaa wanaagga laga qaatana wanaagga ka imaan karaa. Dadkeenu inta badan hadda waxay ku dhiban yihiin ku dhaqanka qabiilka. Qabyaaladdu runtii waa wax aanan fiicnayn. Qabyaaladdu dadku dhibaatada ay ku qabaan. Qabiilku ceeb ma ahan. Qof walba horta adduunyada ku nool daduu ka dhashay, waa wax laisku aqoonsado. Diinta islaamkana aysan haddana waxba xumaana markaa ay ka sheegin. Laakiin Soomaalida haddii aan nahay, sida aan ugu dhaqanno oo qabyaaladeed aan ugu bedelnay ama qabyaalad aan ugu bedelnay, runtii wax aad iyo aad looga fiican yahay ah.
Marka aad maqasho filim, waxaa kugu soo dhacaya boqolaal qof oo ka soo wada muuqanaya. Sooya waxaan weydiiyey filimkan shakhsiyaadka ka soo muuqanaya ee ku leh saameynta ugu badan iyo cidda ka ah aktarka koowaad.
Horta filimka dad badanaa ka muuqanayo. Filim markii lagu yirahdana runtii waa nolol, waa message, waa wax tilmaamaya dareenka bini aadamka. Runtiina dadka ma wada tirin karno oo dad badan ah filimka ku jira, laakiin markii aan ka soo qaadano doorarka ugu muhiimsan, tusaale actarka, actaradda, laadarka, laadar caawiyaha, actar caawiyaha. Horta filimka qisadiisu waxay quseysaa, ay ku socotaa sheeko walba qof baa xumbaarsan oo ku socoto. Wiil la yihahda Mami Boy.
Oo nin dhalinyaro ah oo aan ugu talagalay in talentigiisa jilin filimkan aan fursad ku siiyo. Runtiina waxaa caawin doona actaro waaweyn aa caawin doona oo hore wax usoo jilay, sida Maxamed Shibis oo laadirka filimka dhan ah, laadir caawiyaha filimka oo Citira Boy ah, atirshada filimka oo Ikraan Dilbar ah. Sidoo kaleete waxaa filimka kamid ah gabdhaha matalaya gabadha dhan atirshada filimka oo sheekada ay khuseysa iyaduna oo lidka ah, Khatra. Runtii actorka, laakiin filimka ay dadka ka aaminsan inuu actorka yahay horta waa aniga, laakiin runtaa waxay tahay ani filimka maadaama aan actornimada wiilka uga soo horeeyey, sheekaduna ay sheeko muhiim tahay, waxaan ku khasbanaaday in aan noqdo actor caawiye. Laakiin actorka filimka sheekada ay quseyso ee matali doona doorka ugu dhibaatada badan filimka ee maraya sheekada xanuunkeeda waa Mami Boy. Waxaana jeclaanay, aniga waxaan jeclaa mar walba inaan fursadda siiyaan rabaa, shirkaduna ay markaa jeceshahay dhalinyarada cusub talentiga jilin kale.
Mise magaalo ayaa filimka lagu jiray, maadaama qabiil marka la dhaho Soomaalida magaalooyinkooda oo dhan qabyaaladu ay si aad u taabanayso? Meeqa magaalo filimka?
Wallaahi horta filimka caasimadda waa lagu sameynaa Muqdisho, sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose uu filimka u badan yahay. Sababto xitaa filimka inta badan dhaqan dhaqan uu taabanayay, waxaan u baahneen wax magaalada ka banaanka ah. Guryaha aan isticmaalaynana guryihii Soomaalida hore lagu yaqaanaya kamid ahaa, dhismooyinka beeraa ku jira filimka, dhululaa la isku haysta ku jiro. Marka sidaas darteed filimka Shabeellaha Hoosaan ula jeclaanay, filimkaas Shabeellaha Hoose uga faa'iideen.
Filim walba marka la soo saaro wuxuu leeyahay ujeeddo ka dambeysa. Sooya waxaan weydiiyey sirta ka dambeysa inuu noqdo shakhsi diiradda saara inuu soo gudbiyo dareenka dadka sida filim ahaana iyo waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin inay caqabad ahaan ka gudbaan.
Laandheer may, laandheer may, laandheernimada sidaan haddee tahay ma doonayo mana naqanayo. Laandheernimada waxaad u fahanteen mid annaga cad jirkeena ka mid aan ku gumaadayna ii sheeg. War dal, diin, dhaqan iyo luuqad ayaa naga dhexaysa, markaasaad doonaysaan inaad fuquuqdaan. Ii sheega, maxay idinka galabsadeen masaakiintan?
Wallaahi ani sababta horta aan diiradda u saarayo filmadeyda inay ku aadanaadaan waxyaabaha wadanka ka jira waxay tahay baahida marka horeba igu dhalisay ani inaan noqdo qof aflaam sameeye ah oo film maker ah waxay ahayd in dadku ay u baahan yihiin in la wacyigeliyo. Dadkan xabad waa ka daaleen, dagaal waa ka daaleen, siyaasad waa ka daaleen, si walba wax loogu sheegay. Marka yani anoonan ahayn dowlad, anoonan ahayn yani jabhad, anoonan ahayn yani wax kale, anoonan ahayn mucaarad, anoonan ahayn muxaafid ah, haddana yani waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato yani dadka in la wacyigeliyo, like in la baro dadka nolosha wanaageeda, dhinac walba loo maro, dadka la tusaaleeyo dhalinyarada nolosha ay ku nool yihiin, la tusiyo dhalinyarada inay wax qabsan karaan, la tusiyo dadka waaweyn haddii dadkii yaryaraa ee ku hogaamiyaan wadada wanaagsan, wadankan uu meel yeelan doono, dadku inay soomaalinimada jeclaadaan, dadka inay isfaquuqa iyo khabyaalada iyo waxaas ka yani ka fogaadaan, dadku inay noqdaan kuwo markaa runtii isjeclaysta. Runtaa waxay tahay annaga hadda Soomaali haddaan nahay, runtii waxaan iska naqanay hilib geed saaran, qof walba iska haminaayo, naloo arkay dad yacni wixii la doona laga samaysan karaa. Hadda marka taasaa fududeynaysa inaan naqano kuwa qof wax walba u fudud, kuwa wax walba u fudud. Macnaha haddii hilib geed saaran markaa ku dhaa waxay tahay wax walbaa noo sahlan, because adiga walaalka haddaa necabta way sahlan tahay in lagaa dhaadhici walaalka inuu qof xun yahay. Anaa haddaa aaminsana walaalka inuu qof xun yahay, way sahlan tahay in walaalkii uu noqdo cadowgeyga. Marka that's why aan diiradda u saarayaa xumaatada waddanka ka jirta.
Ugu dambeyn, mustaqbalka muxuu rajeynayaa Xasan Sooya inay ka beddelaan filimaantiisa bulshada qeybaheeda kala duwan, khaas ahaan dadka daawada filimaantiisa?
Laandheer may, laandheer may, laandheernimada sidaan haddee tahay ma doonayo mana naqanayo. Laandheernimada waxaad u fahanteen.
Wallaahi horta aniga mustaqbalka waxaan rajeynayaa in dhalinyaradu dhan ay noqdaan kuwa jecel wadaniyadda, kuwa jecel dadnimada, kuwa ay ku weyntahay soomaalinimada, kuwa markay midba midka kale arkaan runtii fahmi kara walaalkoodu inuu yahay, kuwa isjeclaan doona insha Allah. Fariinteedana waxaan rajeynaya inay shaqeyso. Tusaale waxaa igugu filnaa igu dhiirigeliyey wadankii uu filinkan ka horreeyay uu kaga hadlaya xaaladda wadanka iyo ku dhiirigelinaya ciidamada militariga, Somali Military Force wadani. Filinkaas commentigiis waxaa soo qoraya rag badan oo kamid ah ciidamada militariga uu dhahayay: "Waxaan fahnay Filimkan messagekiisa waxaan fahnaa haddii aan ku madax adeegno wanaagga iyo inaan waddanka yani usii dagaalano waddanka, yani like qof walba askari haddii mas-uuliyadda uu iska saaro waddan jaceylka, inaan guuleysan doono. Marka way bilaabatay inay shaqeyso fariinteena.
Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogto, waxaan ku xasuusinaynaa in filimkan 24 saac gudahood shaashadaha la saari doono oo aad ka daawan karto barta YouTube-ka ee Soya Films. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si bulsho badan muuqaalkan ay u daawadaan, wax badan ay uga faa'iidaan, sabab la xiriirta in dhammaan dadka aan dareensiinno in qabyaaladdu aysan fiicnayn, horumarna aan lagu gaari karin.
Laandheer may, laandheer may, laandheernimada sidaan haddee tahay ma doonayo mana naqanayo. Laandheernimada waxaad u fahanteen mid annaga cad jirkeena ka mid aan ku gumaadayna ii sheeg. War dal, diin, dhaqan iyo luuqad ayaa naga dhexaysa, markaasaad doonaysaan inaad fuquuqdaan. Ii sheega, maxay idinka galabsadeen masaakiintan?